Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Passive voice and active voice. Waxaynu isbarbar dhigaynaa passive voice iyo active voice, waxay kala yihiinna waynu ka warramaynaa. Passive voiceku waxa weeye sentenceka ayaynu subjectigiisa ama faacilkiisa qarinaynaa, waxaynu ka dhigaynaa mabniyun lilmajhuul ayaa la odhan jiray Carabiga. Active voicekuna waxa weeye faacilkii ayaa muuqda ama subjectigii, waxaa la yidhaha mabniyun lilmacluum baa Carabiga lagu yidhahdaa, oo qofkii sameeyey ayaa muuqda. Markaa waxaynu ugu horreysiinaynaa tenseka la yidhaahdo present continuous tense. Present continuous tenseku waa now, yacni ficilku markuu hadda dhacayo. Tusaale haddaynu eegno, "I am cleaning the house now." Guriga ayaan hadda nadiifinayaa. Ficil intanu "I am cleaning", waan nadiifinayaa, hadda ayaan nadiifinaya socotaa. Waxaa la odhanayaa active voice baa la odhanayaa, oo waxa weeye ciddii nadiifinaysa waa aniga, I weeyaan. Markaa sentenceka faacilkiisu caynkaa u muuqdo active voice baa la yidhaha, ama waxaa la yidhahdaa Carabigana waxaa lagu dhaha mabniyun lilmacluum baa la yidhahdaa active voice. Markaa ficilada aynu passive voice ka dhigayna waa inay mafcuul leeyihiin ama ay oo mafcuulka ay qaadanayaan ama objectiga ay qaadanayaan meesha ka muuqdo. Tusaale imaka mafcuulka ama objectigu waa the house. Waxaa la nadiifinaya, yacni ee nadiifinta ku dhacaysa waa the house. Markaasaynu active voice u rogaynaa, waxaan ujeedaa markaasaynu u rogaynaa passive voice, oo waxaynu odhanaynaa guriga ayaa la nadiifinayaa. Cidda nadiifinayso aniga ah ayaynu ka tuuraynaa. Eeg, waxaynu odhanaynaa "The house is being cleaned now." Guriga hadda ayaa la nadiifinayaa. Waxaynu ku bilownay the house. Markaa house waa singular, is baynu isticmaalnay. Calaamada being la yidhaahdo ayaynu ku daraynaa present continuouska markuu yahay weeye, oo waatan ing waynu maadaamaynu ka turay, cleaned aynu ka dhignay, waa inay intaas la socotaa. Ingda wataa, being taas waa inay la socotaa. Marka "The house is being cleaned", guriga waa la nadiifinaya now, imaka. Cidda nadiifinaysa waayo ma ka muuqato. By me baad xagga dambe ka dhigi kartaa. Passive voice baa la odhanaya markaan marka uu caynkaa yahay, ama mabniyun lilmajhuul baa la yidhaahdaa. Qaabkaad u dhigayso form waa nooca aad u dhigayso. Markaa marka present continuous yahay, qaacidadan isticmaal. Kow, objectiga ku bilow. Objectigu waa the house. Waxaad raacinaysaa plus, waxaad u geynaysaa markaa objectiga is, waa hadduu singular yahay objectigu, yacni midh yahay. Waxaad ku daraysaa are ayaad ku daraysaa hadduu objectigu noqdo plural oo houses oo kale hadduu ahaan lahaa, "The houses are" baa la odhan lahaa. Hadduu aniga yahay, aniga ficilku igu dhacayana, am baan raacinaya, waa laysiinayaa oo kale. Mathalan oo kale, "I am being given" baad odhanaysaa, am baad raacinaysaa. Intaa markaad samayso, waxaad raacinaysaa plus, waxaad sii raacinaysaa being, calaamadaasaad ku daraysaa. Being markaad raaciso, waxaad plus usii geynaysaa past participle, PP da. Waxaan usoo gabay past participle, waa ficilada markay isa sii bedelaan. Past participle waa inagii simple pastiga iyo kaga soo warranay iyo present perfect, labadaasaynu kaga soo warranay. Laba group baynu u qaybinaynaa ficilada. Markaa past participle markaynu doonayna inaynu ka dhigno, qolo ed baynu raacinaynaa, waa regular baa la yidhaha. Qolana irregular baa la yidhahdo, si kale isu bedelaan oo markaa iyagu laba si kala baxayaan qudhoodu. Haddii aad waxay dhiga ka haysanin, descriptionka casharkan xagga hoose ayaan linki kugu siinayaa past participleka, halkaasaad ka download garaysan kartaa. Haddaba eeg formka, ila soco. Haddaba imika exampleka eeg: "The mechanic is repairing the car." "The mechanic is repairing the car." Makaanigu wuxuu hagaajinayaa the car, gaadhigu hagaajinaya. Hadda ayuu hagaajinaya. Ciddii hagaajinaysa waa the mechanic. Ficilku sameynaya muxuu ahaa? Is repairing, wuu hagaajinaya. Waxaa la hagaajinaya objectigu waayo the car, gaadhigaa la hagaajinaya. Markaa waxaad leedahay haddaba imika makaaniga gaadhiga hagaajinaya qoran. Waxaa lagaa rabaa inaad past voice ka dhigto, tidhahdo gaadhiga ayaa la hagaajinaya. Sidaad u dhigaysaa? Objectiga ku bilow. "The car is being repaired." Gaadhiga ayaa la hagaajinaya. The car waa objectigii, waa singular, is baynu raacinay. Being waa calaamadii noogu jirtay ee present continuouska tilmaamaysay. Repairedna past participle ka dhigna. We are washing, waxaanu maydhaynaa, the clothes, maryaha, now, imakaanu maydhaynaa. Cidda wax maydhaysa waa inaga. Ficilkanu samaynayna waa are washing, maydhaynaa inagu. Waxa la maydhayaana waa the clothes oo maryaha, oo objectigi baa la odhanaya. Ma haddaba waxaa lagaa doonaya inaad sidaad past voice ugu rogto maryaha ayaa la maydhaya. Sidaad u dhigaysaa? The clothes, maryaha, Are being washed, waa la maydhaya. Ma clothes waa plural, waa jamac. Sidaa awgeed are baynu nidhi, are baynu isticmaalnay. Waaye, the girl, inantu, is sweeping, waxay xaadhaysaa, the floor, daaradday xaadhaysaa ama guriga sagxadda halkaa sibidhka. Waxaa lagaa doonaya inaad tidhaahdo iminka inantu xaadhaysa, cidda xaadhaysa waa the girl ee ficilka samaynaysa. Waxaa lagaa doonaya inaad tidhaahdo sibidhkaa la xaadhaya bes, ood ka tuurta inanta, mabniyun lilmajhuul aad u bedesho. The floor is being swept, waa la xaadhaya. Sweep past participlekeedu wuxuu noqdaa swept, la xaadhaya. The floor is being swept, waxaa la xaadhayaa daaradda la xaadhaya, floorka halkaa sibirka la xaadhayaa. Waaye, I am inviting, waxaan casuumayaa, many people, dad badan baan casuumayaa. Anaa wax casuumaya. Waxaad u rogtaa dad badan ayaa la casuumaya, aniga iga tuur. Many people are being invited, dad badan baa la casuumaya. Many people, dad badan bay ahaayeen, waa jamac, saa awgeed are baynu isticmaalay. Being waa calaamadii noogu jirtay qaacidada aan kugu siiyey. Inviting past participle waa invited oo ed buu qaadanaya, waa la casuumaya, dad badan baa la casuumaya. I am writing, waxaan qorayaa, the lesson, casharka ayaan qorayaa. Waxaa lagaa doonayaa tiraa casharka ayaa la qoraya oo aan aniga iga saarto meesha oo objectiga ku bilow. Casharka ayaa la qoraya, sawdhig. The lesson is being written, waa la qoraya casharka. Write past participlekeedu waa written. Write, wrote, written, saasay ahaan jirtay. Waa la qorayaa. Maadaama casharku singular yahay, midh yahay, is baynu raacina. Being waa calaamadii inoogu jirtay. Write past participle ka dhigno, written bay noqotay, waa la qorayaa. The thief, tuugu, is breaking, wuxuu jebinayaa, the window, daaqadu jebinayaa. Cidda jebinaysa waa tuugga. Wax tuuggaas ka tuuro, daaqadaa la jebinayaa dheh. Daaqada ku bilow. Markaa waxaad odhanaysaa the window is being broken, daaqada ayaa la jebinayaa. Window waa singular, is baynu raacina. Being waa calaamadii nagu jirta. Broken past participleka break, broken bay noqotaa. Marka hore break pastkeedu waa broke, past participlekeeduna waa broken. Waa hagaag. They are eating food, waxay cunayaan cunto ayay ka cunayaan, at the restaurant, hudheelka ayay ka cuntaynayaan. Imaka they, iyaga ayaa wax cunaya. Waxaa lagaa doonaya inaad tiraa hudheelka ayaa laga cuntaynaya oo cuntada ku bilow. Cuntada objectigiya eg. Restaurantigu waa meesha iyada, at the restaurant waa place iyada, ha u gudbin. Eeg, they waa subjectigii ama faacilkii, are eatingna waa ficilkii, objectigii ama mafcuulkiina waa food. Food ku bilow markaa. Food is being eaten, cunto ayaa laga cunayaa, at the restaurant, hudheelka. Eaten waa eat past participlekeedii, eat, ate, eaten, laga cunayaa. Waaye, he is helping me, wuu i caawinayaa. Ee halkan iska ilaali, he waa subjectigii, is helpingna waxa weeye waa ficilkii oo isaga i caawinaya. Me waa aniga, anaa la i caawinaya. Markaa waxaad doonaysaa markaa in la yidhaahdo isaga i caawinaya. Iminka qorane waa la i caawinaya ood ka tuurto isaga. Halkan iska ilaali. Markaa haddii objectigu ama mafcuulku uu noqdo pronoun, magacuyaal, me, he, him, his, her, he, him aan idhaahdo, hadduu kuwaa noqdo, siduu subjectiga ahaan jireen baad u bedelaysaa, subjective case oo kalead u dhigaysaa. Me-dan ma qaadanaysid, saa uma qaadanayso. Me baa objectiga imaka mafcuulkiiya, ma ogtahay? Marka waa inaad ka dhigto I am being helped, waa la i caawinaya, by him, isaga i caawinaya. By himtood ka tegi kartaa. Himtan waxa weeye waa he-da ayaan ka dhigay him objectiga. Bydan baa object leedha, waa u baahantay, mafcuul bay u baahantay. Markaa by he odhan maysid, by him baad odhanaysaa. Halkan iska eeg. Markaa me-dii waxaa laga dhigay I. I am being helped, waa la i caawinaya. Anigu wax ma caawinayo. Haddii anigu aan wax caawinayo, waxay noqon being tan oo laga tuur lahaa, ficilkanna ing-da lagu dari lahaa, waxa loodhan I am helping, saasoo loo dhigi lahaa. Markaa iska ilaali, I am being helped, waa la i caawinaya. They are giving us, waxay annagana siinayaan, some money, waxoogay lacag ayayna siinayaan. Give laba objectay qaadataa, ka horeynu isticmaalayno passive voice markaynu ka dhigayno. Markaa eeg, they are giving, waxay siinayaan, us, annaga, some money, waxoogay lacaga. Labada mafcuulay sheega qaata waa us oo annaga ah ama inaga ah iyo some money oo waxoogay lacaga. Labada objectay ubaa ayay qaataa give. Marka us-ta horeysa inagu object ka dhigayna, waxaan laynaga doonaya inaynu idhaahno lacag baa nala siinaya, waxoogay lacaga. Marka us waa pronoun, iska ilaali. Marka pronoun hadday noqoto, waxaan kugu yidhi subjective case ka dhig, sidii subjectiga ahaan jirtay. Us markay objectiga ahaan, subjectiga ahaan jirtay, waxay ahaan jirtay we-dii.
Waxay noqotay markaa us-tii waxa loo bedelay we, innaga. Subjective case ka dhig baan ku yidhi hadday pronoun noqoto. We are being given, waxaa nala siinayaa, some money, waxoogay lacaga. Haddii annagu aynu wax siinayno, are-t way noo joogna, being-tana waa laga tuuraya, ficilkana ing baa lagu dari lahaa, we are giving baan la odhan lahaa. Marka iska waa passive voice, innaga wax layna siinaya. We are being given, waxaa layna siinayaa, some money, waxoogay lacaga. Ciddiina siinayso they ah ayaa laga tuuray. I am dusting the table now. Waxaan dust garaynayaa tableka, miiska ayaan dust garaynayaa. I am dusting waa ficilkii oo haddaan dust garaynaya. Waxaa la dust garaynaya waa objectigu, waa the table. Hadaba tableka, miiska ayaa la dust garaynayaa dheh. The table is being dusted, waa la dust garaynaya. Dusted waa past participle-kii, waa ed buu qaatay. He is typing, wuxuu type garaynayaa ama garaacayaa, a letter, waraaq buu type garaynayaa, type ku qorayaa. And he waa subjectigii, is typingna waa ficilkii, a letterna waa objectigii. Marka warqad baa la type garaynayaa dheh. Markii hore isaga wax type garaynaye, isaga ka tuur. A letter is being typed, waraaq baa la type garaynayaa. Typed past participle waa ed buu qaadanaya, la soco, d buu qaadanaya, xarafku e buu ku jirta marka hore. They are reading, waxay akhriyayaan, a newspaper, jaraa'id bay akhriyayaan. And subject waa they, are reading waa ficilkii hadda la akhriyaya. Waxa la akhriyaya wuxuu a newspaper, jaraa'id baa la akhriyaya. Markaa iyagaa wax akhriyayee, waa la akhriyayaa jaraa'id, sidee loo odhanaya talo? A newspaper is being read. Marka read past participle qoraalka isma bedelee, read, read, read bay noqonaysaa. A newspaper, jaraa'id baa, is being read, la akhriyaya, oo dhawaaqa isbedelaya. Newspaper waa singular, markaa is baynu raacinaa, being iyo read oo past participle-kiya. The cat, bisadu, is drinking. Exercise haddaba oo markaa waan yara yaryaraynaya, marka waan gaabinayaa si aad uga shaqayn karto, time baan ku yar siinayaa. Exercisekan ka igala shaqey haddaba. The cat, bisadu, is drinking, waxay cabaysaa, the milk, caano, now, imaka. Waxaa lagaa doonayaa inaad catkan meesha ka tuurtoo tidhaaho caanaa la cabayaa. Sidaad u dhigaysaa? Isku day, qor, dabeetana jawaabta eego. The milk is being drunk, caanaa la cabayaa, now, imaka, by the cat, bisada ayaa cabaysa. By the cat waad ka tuuri kartaa, waxba kuma soo kordhinaysa, waad ka dayn kartaa. By the cat waa subjectigii oon xagga dambe marinay, by waa la raaciyaa, markaa ikhtiyaarkaadaa leh, daruuri maaha, nowdaas ku dayn kartaa. Marka ma garatay? Drink past participle waa drunk. My mother is preparing the dinner. Hooyaday waxay diyaarinaysaa dinner, cashada ayay diyaarinaysaa. Waxaad ka tuuraysaa mafcuulka subjectiga ah my mother. Marka waxaa la diyaarinayaa dheh, cashaa la diyaarinaya. Cidda diyaarinaysa waa laga tuuraya. Bal dheh haddaba, casho ayaa la diyaarinayaa. Qor, inaad qortaan rajeynaya. The dinner is being prepared, waa la diyaarinayaa. Cashaa la diyaarinaya. Is being prepared, waa la diyaarinayaa, by my mother, hooyaday. By my mother ikhtiyaarka adaa wale, waad ka tegi kartaa, waxma macnaa kuma siyaadinayso. He is driving a lorry, wuxuu wadaa gaadhi buu wadaa, gaadhaa la wadaa dheh haddaba. Ciddaa wadda oo he-da ah ka tuur, passive voice rog. A lorry is being driven, gaadhaa la wadaa, by him, isaga ayaa wada. Drive past participle waa driven, drove, driven, iska ilaali markaa. Driven, la wadaa. Is being driven, waa la wadaa weye. The man, ninku, is beating, wuxuu garaacayaa, a child, ilmo garaacaya, ilmo yar buu garaacayaa. Waxaa lagaa doonaya inaad tidhaahdo ilmo yar ayaa la garaacaya oo faacilka subjectiga man ah ka tuur. Sidaad u dhigtay ka shaqee, inaad qortaan u malaynaya. Past participleka beat muxuu noqonayaa? Bal qiyaas. A child is being beaten, ilmo yar baa la garaacayaa, by the man, ninkaa garaacaya. By the man daruuri maha, waa kuu sheega, waad ka tegi kartaa, waad ka tegi kartaa. Waa hagaag. The soldiers, askartu, are burning, waxay gubayaan, the houses, aqaladii bay gubayaan. Aqaladii baa la gubayaa dheh haddaba, soldierska ka tuuro. Maxaad odhan?
The houses, guryihiiba, are being burnt, la gubaya, by the soldiers, askartaana gubaysa. By the soldiers waad ka tegi kartaa adigu. Ujeedadu waxa way are being burnt, la gubaya. Burn iska ilaa, dhawaaqeeduna waa burn. Marka burn past participle waa burnt. Ed waad ku dar kartaa, waxaad odhan kartaa "The houses are being burned", oo labada form way qaataa, edna way qaataa, irregularna way noqotaa. Are being burnt, waa la gubaya. The enemy, cadowgu, is destroying, wuxuu burburinayaa, our houses, guryahayagii. Enemyda faacilka tuuro, guryihiyagii baa, guryahayagii waa la burburinayaa dheh. Waxaynu u dhigaynaa our houses, guryahayaga, are being destroyed, waa la burburinayaa, by the enemy, cadowgaa burburinaya. Xagga marka by the enemyda waan kuu sheego, waa iskaga tegi kartaa. Destroyed, waa la burburinayaa. Halkaa haynoogu joogo. Present continuous sida past looga dhiga ayaynu baranay. Irregular verbska linkiga hoose descriptionka ayaad ka download garaysan kartaa. Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.